Okay. Kiswahili sentensi jumlada ku saabsan gani. Midka koowaad waa gani, isticmaalkeeda gani. Okay, gani waxaa loo isticmaalaa kee af Soomaali, kee waa. Mwalimu wa Kiswahili ni gani? Macalinka Swahiliga waa kee? Kalamu yako ni gani? Qalinkaagu waa kee? Unataka shati gani? Shaatigee rabtaa? Aha. Unataka suruali gani? Waa dhigi kartaa surwaalkee rabtaa? Wanasoma shule gani? Iskoolkee dhigtaan? Waa jamac. Anapenda msichana gani? Gabadhuu jecel yahay. Lini haddaad maqashid waa goormee. Umekuja lini? Goormaad timid. Utakuja lini? Ta'da waa mustaqbal. Goormaad imaan doontaa? Utaenda lini? Goormaad bixi doontaa? Lini waa goorma marka.
Tasafiri.
Utasafiri lini? Goormay safri doontaa? Utajifunza Kiswahili lini? Goormay Swahiliga baran doontaa? Ulitoka Somalia lini? Somalia goormaad ka timid? Ahmed alioa lini? Ahmed goormuu guursaday? Walimaliza shule lini? Goormay iskoolka dhameeyeen? Aje waa sidee? Utalala aje hapa? Halkan sidee u seexanaysaa? Unaongea aje? Sidee u hadlaysaa? Soo markaysa. Unavaa shati aje? Shaatiga sidee u xiran tahay? Anatembea aje? Siduu u socdaa? Aje haddaad maqashid waa sidee? Aha, lini waa goorme, gani waa kee.